الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والشيخ إن عجز عن الصوم يفطر ويطعم عن كل يوم مدا. والشيخ qofkii da'da ahaa, ninkii da'da ahaa, qofkii dumarkaana waa la mide. In cajaza, haddii uu ka cajiso, can isawmi, soonkii hadduu ka cajiso, awoodi waayo, yuftiru, wuu afuri, wa yutcimu, wuxuu quudinahayaa, can kulli yowmin, maalin walba, muddan, mud ayuu bixinahayaa oo ka quudinahayaa maalin walba. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala dadka loo banneeyey inay afuraan iyo axkaamtooda qaar ka mid ayuu halkan kaga warramaya. Masalada uu meeshan ku sheegaya waxaa weeye mas'alat altaacin fi sin, qofka da'da ah isla markaana alcaajiz can asawm, soonka aanan awoodin, muxuu samaynahayaa? Wuxuu idhi wuu iska afuri oo afurka ayaa loo banneeyey bilijmaac, wuu afuri karaa, khilaafna kama jiro. Mar haddii uu afuray, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay maalin walba uu mud quudiyo miskiin, can kulli yowmin mud, maalin walba mud baa ku aadahay. Sidaasay jumhuurtu u badan yihiin in uu raashin bixinahayo qofka da'da ah ee soonka awoodi waaye. Inuu afuri khilaaf kama taagno, laakiin waxa laga rabo iyo wax ma laga rabaa ayuu khilaaf ka jiraa. Jumhuurtu marka waxay qabaan inay raashin uu bixinahayo, sida musanifkuba uu qariray raxmatullaahi calayh. Waxayna leeyihiin bacdu asaxaaba: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaas, sida Cabdullahi bin Cabbaas oo kale uu leeyahay, qofkii waxa weeyaan da'da ahaa weli aayaddu way qaadanaysaayo, waxaa laga rabaa buu idhi aliطcaam. Ila aayaddu waxay ka hadlaysay marxalo uu soo maray soonkuyo, qofku haddii soonka uu awoodo, mar waxaa jirtay khiyaar la siiyey qofka inii uu soomana ay u furayd, inuu intuu iska afuro raashin bixiyana ay u furayd. Kadib waa la nasakhayoo faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa lagu nasakhay. Marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay qofkii qaadirka ahaa weeyaan, amaa kii hayru qaadirka ahaa aynan awoodin, sida qofkaa da'doo kale, isagu aayaddu weli waxa weeyaan xukumkiisii weli waa ka hadlaysaayo, xukumkiisu waxaa weeye aliطcaam, inuu raashin bixiyo weeyaan iyo fidyo weeyaan. Nacam. Bacd alculamaana waxay leeyihiin raashinka inuu bixiyo waxba waajib kuma aha, laakiin way wanaagsan tahay inuu bixiyo, wanaagsan tahay inuu bixiyo, si khilaafkaba looga baxo, dimadiisu u beri noqoto, raashinka inuu bixiyaa wanaagsan, oo qowlkaa jumhuurta la qaato, raashinka la bixiyo. Wuxuu ihi washaykhu, qofkii da'da ahaa. Washaykhu ay washakhsu shaykhu waad dhihi kartaa, washaykhu oo ninkii ah, isla markaana islaantiin ay soo gudagelayso, idna waa ka macnayn kartaa, isla meesha halkan bay tegi. Washaykhu, qofkii da'da ahaa, in cajaza, hadduu awoodi waayo, can isawm. In cajaza waxaa ku baxahaya haddii uu awoodo, waa da' laakiin waa awoodaa, waa soomi karaa, waa ad adagya. Ilenay dad badanoo da'o waxaa jira dhallinyaro badan kaba xoog badanoo Waxaa weeyaan soonka markuu yimaado kaga fiicanba. Washaykhu, kaa isagu de waa soomahaya. Washaykhu, qofkii da'da ahaa, in cajaza, hadduu kari waayo, can isawmi, soonkii, yuftiru, wuu afuri, waa bilijmaac in afuru bannaanya. Wayudcimu, waa quudinahayaa, can kulli yowmin, maalin walba, muddan, mud buu ka quudinoo mud buu bixinahayaa, calaa madhab aljumhuur. Nacam. Waalxaamilu waalmurdicu, waalxaamilu haweenaydii uurka ahayd, iyo waalmurdicu midii nuujinaysay. Ta lama gelininoo walxaamilatu iyo walmurdicatu lama dhihinoo taaw taaniis lama gelinin taadii dhadiga. Maxaa yeelay lianna haadayni alwasfayni khaasaani biannisaa'i falaa yaxtaaju ilaa idkhaali taa'in liltafriiq. Marka labadan wasfi waxay gooni u yihiin xamliga iyo irdaacu, dumar bay gooni u yihiin. Marka oma baahno in taa taaniis la keeno si loo kala farqiyo rag iyo dumar, waayo wasfigan dumar unbaaba iskale. Cidda uuraysanaysa waa dumar, cidda wax nuujinaysana waa dumar, ragba meesha kuma jiro. Marka ta ooma baahno. Waalxaamilu, islaantii uurka lahayd, iyo walmurdicu, tii nuujinaysay, in khaafataa, hadday cabsadaan, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u cabsadaan, aftarataa, horta way afurahayaanoo inay afuraan baa u furan. Wa calayhimaa, dushooda waxaa ahaaday oo waajib ku ah alqadaa'u, inay soo qadeeyaan maalmihii ay afureen, iyo hadday bishoo dhan tahayba. Wain khaafataa, hadday u cabsadaan, calaa awlaadihimaa, carruurtooda, aftarataa, way afurahayaan. Wa calayhimaa, dushoodana waxaa ahaaday alqadaa'u, qada ayaa ahaaday inay soo qadeeyaan, iyo walkafaaratu, ganaax iyo kafaaro ayaa dushooda ahaaday. Can kulli yowmin, maalin walba xaggii waxaa ka ahaaday, kafaaradii buu kuu fasirahayaa, yuu kuu sheegahayaa, muddun mud, wa huwa mudkuna ritlun, waa rodol, iyo wa uluun, ay wa uluثu rotlin weeyaan, uluثu ritlin, rodol saddex meelood loo dhigay meeshii weeyaan mudka haddaad rabto, bilciraaqiyi, kan ciraaqiga loo aaniyey. Waalmariidu waalmusaafiru. Halkan musanifku wuxuu ka hadlay alxaamil waalmurdic, qofka dumarka ahee uurka ah amase ilmo nuujinaysa, ramadaankuna u soo galay, haddii ay baqdo waxaa la fiirinahayaa waxay u baqayso. Ma nafteeday u baqaysaa mise ilmahay u baqaysaa mise way wada jiraanbo? Nafteedana waa u cabsanaysaa, ilmahana waa u cabsanaysaa. Mar haddii nafteeda ay u baqayso oo baqdinta nafteeda ay meesha ku jirto, labadoodaba, alxaamil waalmurdic, inay afuraan fii jamiici suwar waa u bannaan tahay, waa afuri karaan, waa ay afuri karaan. Xadiidkiina waa xadiidkii baana ku asaxay, ay kaiir min alculamaa ay saxiixiyeen. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha caza wajalla wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa. Alla subxaanahu wa tacaala qofka socdaalka ah salaadda nuskeed buu ka tuuray. Salaadda rubaaciyada waa kan soo marray inuu qasrinahayo, sooma? Wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdici alsawma. Sidoo kale qofka musaafirka ah iyo islaanta uurka ah iyo midda nuujinaysaba soonka ayuu ka dejiyo, waa laga qaaday. Wadaca, uu ka dejiyey, ka qaaday. Halka marka waxaa waadix ku ah alxaamil waalmurdic inay sharcigu u fasaxay inay afuraan. Dee marba cabsi jirto waa afuri karaan. Maxaa ku waajibahaya markay naftooda u cabsanahayaan? Wuxuu idhi musanifku qadaa laga rabaa maalmihii ay afureen, sharciguna u banneeyey inay afuraan, way soo qadaynahayaan, soo qadaynahayaan. Haddii ayagu aysan isku baqayn, horta hadday naftooda u baqahayaan, waxay Suuradu waxay noqon kartaa maalan suwar badan bay leedahay, qaabo badan bay ku timaadaa. Qofka dumarka waxaa laga yaabaa inay maalan dhiiggiisu hooseeyo, nafaqadarri maalan ay haysato. Waxa weeyaan haddii marka oon iyo gaajo ay iskugu tagaan iniba ay xanuunsato ama khatar gasho ayay ka baqaysaa, oo waa tabar yar tahay, waa cabsanaysaa, nafteeday markaa u baqda. Haddii ay u baqdo carruurta, ilmaha hadday u baqaan alxaamil waalmurdic way afurahayaan. Laba arrimood baa la saariba: alqadaa'u waalkafaara. Qado inay maalmihii tegay soo qadeeyaan, kafaarana waa la saariyo maalmahay afureen maalin walba mud bay ka bixinahayaan, maalin walba waxay ka bixinahayaan mud bay ka bixinahayaan. Carruurta waxay ugu baqi karaan maalan dhakhtarkii baa wuxuu idhi maalan ilmahani uurka ku jira haddii aad soontid dhib baa soo gaadhahaya, waxbaa si ka noqonahaya, kan la nuujinahayo waxaa laga yaabaa marka ay soonto in ay caana yarayso ama caanaba uu ka waayaba, wabittaali ilmihii halkaasi waxa weeyaan uu caana ku waayo oo ku xanuunsado oo halkaasi gaajo ku soo food saarto oo waxa uu ku rafaadaa laga yaabo. Marka ilmihii baa loo baqaya, ilmihii ayaa loo baqaya iyo caafimaadkiisii iyo maslaxadiisii bay u afuraysaa. Labada arrimood baa laga rabaa buuhi, alqadaa'u waalkafaara. Kafaarada maxaa u saarteen baa la yidhiyo, waxay yidhaahdeen waxay u afurtay limaslaxati alghayr, cid kale maslaxadeed bay u afurtay, nafteeda maslaxadeeda maysan u afurine, ilmo iyo naf kale maslaxadii iyo ilaalintii dartii bay u afurtay, taasaan kafaarada yaanuu saaray bay yidhaahdeen. Ayib, masalatu alxaamil waalmurdic waxay ku jiraan masaa'isha culimmadu ay aadka iskugu maandhaafeen oo khilaaf badan uu ka jiro. Laba madhab baana ugu dhow in la yidhaahdo qado keliya laga rabaa, qado keliya laga rabaa, kafaaradan loogu darahayo xaaladdan ay carruurta u baqahayaan kafaaradaasi daliil xoog badan kuma taagno, ma wadato. Kafaara in la saaro la yidhaahdo raashin bixi oo la yskugu daro qado iyo kafaaro la yskugu daro, isku darkaasi daliil ma wato. In kafaaro la saaro daliil xoog badan ma wadato. Ayib, limaslaxati alghayrkaasna waxaa weeyaan daliil quman ku fadhida ma aha. Masale uun shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo ay ku ijtihaadeen weeyaan. Ayib, qado keliya lagaa rabaa in la yidhaahdo waa qowlka koowaadee ugu dhow. Waxayna masaladu ku dhisan tahay oo ma'khadkeedu uu yahay alxaamil waalmurdic in la haleeshiiyo ama looga qiyaas qaato kii xanuunsanaa ee xanuunkiisa inuu ka kaco la rajaynahayey iyo kii socdaalka ahaa ee musaafirka ahaa in looga qiyaas qaato. Halkaasay masaladu salka ku haysa. Qolada leh alqadaa'u basaa laga rabaa waxay uga qiyaas qaadanahayaan alxaamil walmurdic, iyay uga qiyaas qaadanahayaan almariid aladii yurjaa bur'uhu, qofka xanuunsanee la rajaynahaya inuu ka kaco xanuunkiisa, iyo hadduusan ka kacaynin ayada icaam raashinun baa laga rabaayo qofkii da'dahaa buu la xugmiya xagga u dhig. Haddii la rajaynahayo inuu ka kaco iyo kii musaafirka ahaa labadaasba qadaa laga rabi jiray binasi alaayati, soo ma? Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar bay aayaddu tiri, soo ma? Qofkii xanuunsanaa iyo kii musaafirka ahaa inay afuraan baa u bannaan, falahumaa an yuftira wa calayhimaa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kalena soo qadaynahayaan. Sidaa weeye aayadda macnaheedu. Alxaamil walmurdic marka waxay yidhahdeen waxaan uga qiyaas qaadanaynaa almusaafir iyo almariid baan raacinaynaa bay yidhahdeen. Oo maxaad u raaciseen, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya yidhaahdeen almusaafir waalmariid Cudurdaar bay haystaan, soo ma? Alxaamil walmurdicna waxay haystaan cudurdaar bay haystaan iyaguna. Labadooda cudurdaarba, labada qoloba labada cudurdaar waa laba cudurdaaroonan joogto ahayn bay yidhaahdeen, aanan joogto ahayn oo zuulahayn. Oo kan musaafirka ana dee cudurdaarkan safarka ah weligii ma safarun buu ku jiri? Maya, safarku uu ka baxaya oo waa kan la leeyahay maalmo kale soo qaday markaa safar ka baxa. Kan mariidka ee la rajaynahayo inuu caafimaadana, dee xanuunkan weligii ma haynahaye, mar buu caafimaadi, haddana mar buu xanuunsani, marna qofku marna waa xanuunsadaa, marna waa caafimaadaa, soo maha? Hadduusan xanuunku waxaa weeyaan uusan daa'im ahayn oon la rajaynaynin inuu ka kaco. Labadaasba waxa weeyaan xanuunko cudurdaarkoodu cudurdaar zaa'ilahoonan joogaynin weeyaan. Alxaamil walmurdicna waa sidoo kale. Waxay yidhaahdeen xaaladdan ay ku sugan yihiin oo gabadhan uur kale iyo middan murdicada ah, xaaladay ku sugnaanahayaan mar walba ma waa xaaladay ka baxayaan. Marunbay xaamilo tahay, ma mar walba ma xaamila? Maya. Marunbay murdico tahay, mar walba ma murdica? Maya, murdica ma ah. Marka halkaas ayaanu marinay bay yidhaahdeenoo waxaan uga qiyaas qaadannay almariid alladii yurjaa bur'uhu iyo almusaafir oo aayaddu sheegtay, halkaasaan marinay bay yidhaahdeen. Waa qowlka koowaad oo qadaha ah oo aqwaasha labada qowl ee ugu roon ka mida. Qowlka labaad waxa weeyaan oo Cabdullahi bin Cabbaas iyo ka sugnaadoo ka asaxay inii la yidhaahdo qada lagama rabee, raashin unbaa laga rabaa. Waa qowl isaguna aan sahlanayn oo xoog badan oo saxaabiga jaliilka Cabdullahi bin Cabbaas uu ku tegey, walaysa lahu mukhaalifun min asaxaaba, cid ku khilaaftayna aysan jirin oo qumanoo la hayo. Qowlkaanaasna waa qowlka labaadee ugu roon masalada, in la yidhaahdo raashinun ha bixiso. Inii la yidhaahdo musaafir iyo kuwaasaa looga qiyaas qaadani, xoogaa waa la bushiyey. Maxaana lagu bushiyey? Xadiidka haddaad hadda dib ugu noqoto, ina Allaha caza wajalla wadaca can almusaafiri shatra asalaa waalmusaafiri waalxaamili waalmurdici asawma. Musaafirka laba arrimood baa loo sheegay in laga qaado salaadda nuskeed, salaadda rubaaciyada, sax, nuskeed in laga qaaday waa sheegay xadiidku. Waxaa kaloo xadiidku sheegay soonkii inta uu socdaalka ku jiro in laga qaaday. Labada arrimood haddii la yidhi waa laga qaaday, waxaan u baahanaynaa daliil ku soo celiya oo mar labaad ku waajibiyo oo soo qadaya yidhahda musaafiro, soo ma? Ayib, ama dhammaystir yidhaahda. Mid daliilkeeda aayad baa sheegtay soonkan laga qaaday inuusan sidaa kaga tegayninoo mar labaad laga rabo, mar kale laga rabo, soo qadee la odhanahayo. Aayaddaa sheegto, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar weeyaan. Laakiin salaaddii nuska laga tuuray ee rubaaciyadahay, nas sheegay markuu safarka ka baxo inuu soo celinoo soo qadayni ma jiro. Kadaalika waxay yidhaahdeen alxaamil waalmurdic, si la yidhi waa looga riday, nas yidhaahda mar kalaa soo qadaynaysaan lama hayo, laa aayad walaa xadiid baanan lahayn. Wajhu istidlaalka maad fahanteen? Laa aayad walaa xadiid baanan lahaynin oo odhanahaya, ilana musaafirka isaga aayad baa la hayaa, soo ma? Isaga waxa weeye alxaamil walmurdic iyagu lama hayo, laa xadiid walaa aayad baan lahaynin oo ku cad soo qadayela mar kale. Kadalik marka waxay la mid tahay musaafirkii shadra salaad laga riday, daliil kalena aan loo hayninoo ku soo celinaya, halkaasay ka tuureen. Waxaa soo hadhay marka wuxuu noqonayaa icaam iyo wax saasoo kalea inay waxa weeyaan laga rabo. Ibnu Xasmi asagoo waa ka daray, wuxuu wax laga rabo ma laha buu. Ibnu Xasmi addaahiri wuxuu yidhi waxbaba lagama rabo, halkaasuu la maray. Ayib, masalada marka aqwaashaasaa ku jira, ma'khadkooduna waa inaha aan sheegnay weeyaan. Mukhtasarkuna ma xamilahayo, inu ka soconayna walnax madhabku, laakiin sidan uu qabaa.
Waalxaamilu, islaantii uurka ahayd, iyo walmurdicu, tii nuujinaysaba, in khaafataa, hadday baqaan, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u baqaan, aftarataa, way afurahayaan. Wa calayhimaa, dushooda waxaa ahaaday alqadaa'u, qada ayaa ahaaday inay soo qadeeyaan. Wain khaafataa, hadday ka baqaan, hadday u cabsadaan, calaa awlaadihimaa, carruurtooda, aftarataa, way afurahayaan. Wa calayhimaa, dushoodana waxaa ahaaday alqadaa'u, qada iyo waalkafaaratu, kafaara iyo ganaax baa la saari can kulli yowmin. Marka kafaaro limaslaxati alghayr waxoogaa laga xoog badan yahay. Haddee qof kalayba nafteeda u hurtaye, marka ma in lagu ganaaxay ahayd mise in loogu yasiro loogu sahlay ahayd? Qof badbaadinta hadday u afurto, waxaa weeyaan in ganaax baad ku mudan la yidhaahdo, ma waxoogaa ma xoog badno. Can kulli yowmin muddun, can kulli yowmin, maalin walba xaggiisa waxaa ka ahaaday muddun, mud baa ka ahaaday. Wa huwa ritlun wa uluun, wa huwa mudkuna ritlun, rodol weeyaan, iyo wa uluun oo bilciraaqiyi loo ani. Waalmariidu, kii jiranaa, iyo walmusaafiru, kii safarka ahaa, safaran, safar, tawiilan oo dheer, yuftiraani, way afurahayaan, wayaqdiyaani, way qadaynahayaan. Labadaa waynu soo marrayo masalada haddaynu kaga soo hadallay. Almusaafir waalmariid alladii yurjaa buruhu waa afurahayaan waana soo qadaynahayaan. Aayaddaana caddaysa haddaynu soo sheegnay. Faslun: walictikaafu sunnatun mustaxabbatun. Walictikaafu, ictikaafkii, sunnatun, sunno weeyaan, mustaxabbatun oo la jeclaaday. Walahu shartaani, laba shardi ayuu leeyahay. Ictikaafku waa masaajidka oo qofku uu ku nagaado biniyati atacabudi waataqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu alla waxaa weeyaan uu ku caabudo joogitaanka uu joogahaya masaajidka, ooguna dhowaado alla subxaanahu wa tacaala, niyad dhowaansho alla ugu dhowaanahay uu ku nagaado. Maaha inuu iska dhex fadhiyo, niya waa inay jirtaa. Waa arrin wanaagsan weeyaan, gaar ahaan ramadaankaoo kale ayay mustaxab uu sii yahay. Rasuulkuna waa ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam, kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee Ramadaan buu ictikaafi jiray ilaa uu Rabbi ka oobsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, kadibna dumarkiisii baa ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Caaisha. Walahu shartaani, laba shardi buu leeyahay ictikaaf. Anniyatu, niyo, waa inuu niyoodo, inama alacmaalu binniyaati. Wallubthu fi lmasjidi, iyo inuu masaajidka ku nagaado. Allubthu fi lmasjid waa rukni. Qofka hadduuba iska baxo ama masaajid buu ku nagaanin, waa ictikaafay, waxba kama jiro. Waa inuu horta nagaado. Ictikaafka macnihiisuba wuxuu yahay allubthu, inaad nagaatido masaajidka ku nagaatid. Ictikaafkuna masaajidunbuu ku asaxaa. Walaa yakhruju, kama baxo, min alictikaafi, ictikaafkii kama baxo, almanduuri, ee lagu nadiray, ilaa lixaajati alinsaani, insaan waxaa weeyaan xaajadii iyo baahidii inuu u baxa mooyeene kama baxayo. Qofku ictikaafkan uu ku jiro laba midun weeye: mid waajiba inuu yahay, mid sunno ah. Kan sunnada hadda waa midka adugu aad adoon nadar iyo waxba gelin uun iska aad iska niyootay oo aad doonta inaad masaajidka xoogaa ku yara ictikaafto, waa sunno weeyaan, waajib ma ah. Midka waajibkaana waxaa weeye waa midaad sharad adugu ku gashay weeyaan, isku laasimisay. Waxaad tidhi haddii aan caafimaado ama haddii waxayo waxaa Ilaahay isiiyo ama haddii waxa aan helo, sharad waxaan ku galay 3 maalmood masaajidkan aan ictikaafo. Waa ictikaaf waajib, waa inaad oofiso weeye, sooma? Nadarkii iyo sharadkii aad gashay waa inaad oofiso weeye, waajib weeyaan. Haddii marka ictikaafu ictikaaf manduur ahoo sidaasoo kale ah hadduu yahay oo waajiba, looma ogola qofka masaajidka inuu ka baxo inay baahi iyo xaajo iyo dan uu ka fursan waayo inuu u baxahayo mooyeen. Haddii dan ay jirto, sida maalan musqulo uu bannaanka u raadsanahayey iyo wixii la halmaala, hadday taa tahay waa u bixi karaa, ictikaafkiisina waa u jiraya. Intaan waxaan ka ahayn looma ogola inuu baxo. Xitaa ictikaafka sunnadaa inta qofku asagu uu qorsheeyey baanan la ogolan inuu iska baxbaxo, haa, wixii xaaje ah mooyeen. Caaisha markay ka warramaysa radia allaahu canha ictikaafka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siduusan masaajidka oga bixi jirin, waxay leedahay rasuulka asagoo masaajid ku jira calayhi salaatu wasalaam ayuu daaqadda madaxa ka soo dhiiban jiroon u shanlayn jiroon u dhaqi jiroon u nadiifin jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin, gurigana ma soo geli jirin oo masaajidka muu soo bixi jirin ilaa inay dan iyo baahi bani aadam inay jirto mooyeene, idaa kaana muctakifan, markuu muctakif yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Aw cudrin, ama cudurdaar ayuu qofku u soo bixi karaa oo min xaydin, xayd ah, aw maradin, ama xanuun ah. Islaanta iyadoo ictikaaf ku jirta ayuu waxa weeyaan dhiig ku dhacay. Marka cudurdaar bay markaa leedahay inay ka soo baxdo. Wakhaasatan madhabka shaaficigeeda culimmada waxa weeyaan ay isku ra'yigiin ee qaba alxaa'id inaysan masaajidka dhex fadhin karin. Nacam, qabaan. Aw maradin, ama xanuun baa jira. Qofka isagoo ictikaaf ku jira ayuu xanuun ku soo booday, waxaa loo baahday in isbitaal la geeyo, waa la saarahaya, cudurdaar weeyaan. La odhan maayo haddaad raba naftu ha ka baxdee, ictikaafkiisu yuusan jana iska dhex fadhiya lama odhanahaye, waa la saari oo waa isbitaalka la geynahaya. Aw maradin, ama xanuun oo laa yumkinu aysan suurtoobaynin almuqaamu, nagaansho iyo joogitaan, macahu, maradka la jirankiisa la joogo. Yacni xanuun culus waa inuu yaho qofku uusan la joogi karin. Ma aha xanuunu qofku iskala joogi karo, waxba dhimala kaasuu iska joogahaya. Qofku hadduu hargab yarba ku dhaca, hadduu yidhaahdo waa xanuunsanahaye, waa baxahaya, may, waxaa xanuun ma aha, xanuun weyn wax laga hadlayo qofkuusan la joogi karin. Wayabtulu, wuxuu ku burahayaa ictikaafku, bilwaط'i, galmuu ku burahayaa. Qofka hadduu galmo sameeyo ictikaafkiisa waa ka buray. Qowluhu tacaala ayaa daliilu ah: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Dumarkiinna hala mubaasharoonina oo hala tacaamulina idinkoo masaajidka ilaah ictikaafsan, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Haddii marka nahyi, marka walaa tubaashir waa nahyi weeyaan. Nahyigu marka yufiidu taxriim, asal ahaan xaaraamnimuu faa'iidaynahayaa. Shaygii laguu diiday haddii aad ku dhacdana faasid buu noqo, waxaa weeyaan waa fasahaaday. Yani arrintaa hala imaanin baa lagu yihi, sooma waad la timaaday, khalaas, wixii waa fasahaadisay. Marka fasahaad baa meeshaa ka imaanaya. Kitaabu lxaji, xajkii ayuu kitaab yahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa xajkii iyo axkaamtiisi. Waxaynu ka soo baxnay salaaddii iyo axkaamteedii, zakadii iyo axkaamteedii, soonkii iyo axkaamtiisii intuu musanifku ka sheegay. Halkanna xajkii buu ka hadlaya. Arkaantii shanta ahayd afar ka mida ayuu fiqigu ka hadlaa. Mid ka midana oo waxa weeyaan shahaadateynka ah, caqiidada iska leh, caqiidada lagaga hadlaa. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajibitaankiisa shuruudiisu sabcatu ashyaa'a, toddoba arrimood weeyaan. Shuruuda uu xajku ku waajibahayo waa toddoba arrimood buuri: alislaamu, islaamnimo; waalbuluuqu, qaangaadh; waalcaqlu, caqli iyo garaad; waalxuriyatu, iyo xornimo; wa wujuudu zaadi, iyo zaad joogitaankii; iyo walraaxilati, gaadiid; iyo wa takhliyatu ariiqi, waddada in la mariyo oo waxaa weeyaan ay waxaa weeyaan ka madhan tahay, waxa weeyaan cabsigelin iyo dagaallo iyo wax dhib keena ay ka madhan tahay; wa imkaanu almasiiri, iyo socodku inuu suurtoobahayo. Imkaanu almasiiri, inuu socodku waxa weeyaan uu suurtoobahayo. Halkan shuruudii xajku uu ku waajibahayay buu ka warramaya. Shardiga koowaad waxa weeye alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Gaal in xaj la yidhaahdo gudo waxaa ka horaysa inuu horta soo islaamo ee ka horraysa. Waalbuluuqu, qaangaadh, qof qaangaadhay waa inuu yahay. Ilmihii yaraa xajku waajib kuma aha. Rufica alqalamu can halaaثatin can asabiyi xataa yaxtalima, waajib kuma aha marka. Waalcaqlu, caqli baa shardi ah. Qofku waa inuu yahay qof maskaxdiisa iyo garaadkiisu ay joogto, waa inuu yahay oo fayow waa inuu yahay. Haddii qof caqligiisu uusan jooginba waalan uu yahay, waxba xaj waajib kuma aha, cibaadado dhan baana waajib kuhayn, waa marfuucu lqalam. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa, kii waallaa ee garaadkiisu uusan joogin baa qalinkii laga kor yeelo, waxba laga qoraynin, wax waajib ku aan uusan jirin ilaa uu ka miyirsaday rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waalxuriyatu, xornimo, qof xora waa inuu yahay. Addoonkii baa kaa baxahaya oo isagu waxa weeyaan xajku waajib kuma aha. Waxa uu daliila xadiiduu soo saaray alimaamu Shaafici fii musnadihi, musnadkii laga aruuriyey, iyo alimaamu Atayaalisi fii musnadihi, isaguna saxiixna ah oo culimo ay saxiixiyeen. Isagu wuxuu min xadiidi Ibni Cabbaas oo marfuuca, Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ayumaa cabdin xaja uma cataqa, addoon walba oo xajiyey kadibna xoroobay, fa calayhi xajatun ukhraa, xaj kale ayaa laga rabaa oo waajib ku ah. Halka marka waxaa laga gartay xajkii hore inuusan waajibba ku ahayn, ilanay hadduu waajib ku ahaan lahaa uu ka kii waajibka ahaa buu oga dhici lahaa, uu ka gudi lahaa, soo ma ahayn? Kownuhu marka la yidhi waxba kamuusan gudine, markuu xor noqdo xaj kalea looga baahan yahay mar haddii la yidhi, intuu addoonkaa xajba waajib kuma ahayn weeye marka. Nacam. Walxuriyatu baa shardiga, wa wujuudu azaadi waalraaxila. Waxaa kale oo shardi ah inay qofka xajinahaya haddii uu yahay qof Maka iyo eeriyadeedii iyo meel uu qofku uga socdaali karo qof aanan joogin hadduu yahay, oo safar soo gelahayo meel fog oo Maka aad uga fog jooga hadduu yahay, safarra soo gelahaya, waxaa shardi ah inuu haysto sahaydii sii socodka iyo soo socodkaba. Intuu sii socdo wuxuu sahayan lahaa cunitaan iyo cabbitaan, intuu meesha joogiyo intuu soo noqonahayo wuxuu sahay ka dhigan lahaa waa inuu haysto. Waxaa kaloo shardi ah haddii qofku marka haddii xitaa Maka uu uusan aad uga dheerayn inuu waxaa weeyaan uu zaad haysto waa shardi oo uu helahayo wuxuu ku noolaado. Laakiin haddii uu ka fog yahay waxaa shardi kale ah inuu gaadiid uu ku gaadho Maka inuu haysto, gaadiidu Maka ku gaadho. Haddii uu u dhow yahay dee gaadiid booma baahanee, lugtiisuu ku tegahayaayo lugihiisuu ku xajinahayaa. Lakiin hadduu ka fog yahay wuxuu u baahan yahay gaadiid, gaadiiduu ku taga ayuu u baahnaanaya. Qowluhu tacaala ayaa si guud daliilu ah: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Alla subxaanahu wa tacaala addoommada waxaa oogu sugnaaday oo oogu waajibay oo ku waajibiyey inay beytka u xajiyaan. Waa laga beddelay man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda ayay waajib ku tahay baa li istataaca. Istiaacada marka awoodda marka waxaa soo gudageli qofku inuu sahaydii sahay ahaan inuu u awoodo, gaadhitaan ahaanna u awoodo, meesha uu gaadhi karo wixii uu ku gaadhi lahaa u haysto ama lagu ku tegi karo, markaasay istidaacadu imaanaysaa. Inta hadduuna midna haysanin istidaacadii meesha ma taallo, soo ma? Istidaaca meesha ma taallo. Xadiid baa jira oo istidaacada zaadka iyo raaxilada ku fasirahaya, laakiin ikhtulifa fiihi waslan wa irsaalan, waalraajixu annahu Mursal, waalmursalu min aqsaami adaciif. Waa Mursal sida xoogga badan xadiidkaa fasirahaya ku fasiray istidaacada azaad waalraaxila, sida xoogga badan Mursal weeyaan, isagoo mawsuuliya isagoo mursala waa la wariyaa, laakin alraajix ariiqu lirsaalka weeyaan, sida uu ku tegay alimaamu albayhaqi oo shaaficiya, sidoo kale alimaam ibn Cabdilhaadi tilmiid Sheekh Islam ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, kadalika alxaafid ibnu Xajar alcasqalaani alshaafici, kadalika Sheekh Albani Muxamed Naasir udiin alalbani raximah allahu tacaala. Wa takhliyatu ariiqina waxa weeye waddadu waa inay aamin tahay, waa inay aamin tahayoo naf ahaantiisa iyo maal ahaantiisa iyo cid xurmo ahoo inuu ilaaliyo ay waajib ku tahay, sida xaaskiisa iyo wixii la mida, waa inuu u aamin noqonahayo. Haddii amni uusan jirin oo budhcaday waddada fadhido oo la isfuranahayo, la isdilahayo, dagaallo waddada ka socdaan, markaasi waxba waajib kuma aha xajku. Xajku markaasi waxba waajib kuma aha. Iyada laftirkeedu waxay soo gelaysaa istidaacaday soo gelaysaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca, man istadaacadaasay soo gelaysaa. Waayo haddii qofkii uusan badbaadaynin mustaiic ma aha, walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha.
Nacam, waxba mahaalig lagu tuuri maayo. Wa imkaanu lmasiiri, masaladaa wuxuu ka wadaa waa inay uu haysto muddo iyo zaman uu ka gaadhi karo xajka acmaashiisa, gaar ahaan wuquufu Carafa uu ka gaadhi karo, waa inuu haystaa. Hadduusan haysanin baa kaa bixi zaman intaa dhan oon ku fillayn. Tusaale, nin baa Maka aad uga fog oo safar u soo gelahaya. Marka hore hantiba muusan haysaninoo xajba waajib kuma ahayn. Xajkii hal maalina markay ka dhiman tahay wuquufu Carafa maalan, Carafa in la istaago unbuu helay wuxuu ku xajin lahaa. Ma odhanaynaa waxa waajibku waa hadda inaad xajka aado? Mayo, kama gaadhi kara dee, kamuu gaadhi karo, wakhtiguu ka gaadho ma haysto, wakhtiguu ka gaadho ma haysto. Waxaa hadda masaladaa gelaysa, masalada hadda tigityadii iyo fiisadii yaa gelaysa, yaa halkaas soo geli. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku tigidka intuu waayo ama laga daahiyo ama fiisadii maalan ay ka daahdo inay u soo baxdo ayadoo waxaa weeyaan wuquufu Carafa saacaadba ka dhiman tahay, maalan muddo kooban ka dhiman tahay. Diyaarad walba hadduu raaco iyo diyaarad walba oo dheeraysa uusan ka gaadhi karinba, khalaas waxaa leeyahay waxba waajib kuguma aha, waxba ish, liannu wakhti aad ka gaadho ma haysatid, wakhti aad ka gaadho ma haysatid. Nacam, kaasa shuruuddaas marka ayuu xidhay musanifka oo shuruutu wujuubi alxaji, shuruudda loo xidho xajku inuu waajibo. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Halkan markii xaj la marahayo waxay fuqahada shaaficiyadii iyo ragga la halmaala ay kala qaadaan alarkaan iyo alfaraa'id oo isla socda iyo alwaajibaat bay kala qaadaan. Alarkaan waxay u yaqaanaan shayga in lala yimaado ay waajib ka tahay, biduunihina xajkii uusan dhammaystirmaynin oo uusan meel maraynin. Waajibaadkuna haddii lala imaan waayo dam iyo fidyi iyo howlaa la iska rabaa, laakiin xajku wuu asixi, xajku waa saxaya. Saasay u kala qaadaan. Arkaantii marka ka hadlahayaa iyo tiirarkii xajkuu ku taagnaa. Wuxuu idhi marka waa arkaanulxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Alixraamu, xidhasho weeyaan xajka uu xidho, maca niyati, niyo la jirankeed. Halkaas alixraamu maca niyati uu leeyahay, qaabka u yara kala qaadahayo waa laga xoog badan yahay. Wax oo dhan waa alixraam un ama wax oo dhan waa anniyatu weeyaan, waa isku midun. Alsawaabu cadamu altafriiqi bayna alixraami waanniya, lianna alixraama huwa anniya, ixraamkuba waa niyada weeyaan, isku mid weeye. Marka ixraam oo gooni ah iyo niyo oo gooni ah ma kala jiraan. Halkan markii la marayo xajka, hebel wuu ixraamtay haddii la yidhaahdo ama axrama fulaanun haddii la yidhahdo, xaj buu niyooday umbaa loo jeedaa, xaj buu niyooday umbaa loo jeedaa. Marka inuu alixraam macnihi inuu yidhahdo waa laga quruxsanaa. Waa rukniga koobaad, inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawa. Waalwuquufu bicarafa, rukniga labaad waa inuu Carafa istaago, Carafa inuu istaago wey maalinka sagaalaadka. Xadiidkii ayaa u daliila, rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa, alxaju Carafa, xajkuwa waa Carafa la yidhi. Yani qofku hadday Carafay ka tagto xajba uma jiro. Alxaju Carafa. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa ahmiyadda iyo adkaanshaha ay leedahay alwuquufu bicarafa ayaad ka garanaysaa. Waatawaafu bilbeyti, rukniga saddexaad waa in beytka la dawaafo iyo Kacbada in la dawaafo wey. Waxa uu daliila qowluhu tacaala waliyatawafuu bilbeyti alcatiiqa, ha dawaafaan beytkii horreeyey, beyt alcatiiq oo Kacbada ah, yacni albeyt alqadiim horreeyey dee. Sidoo kale waa mujmac, ijmaac baa ayaddaasa u daliila, sidoo kale ijmaaca u daliila. Waa mujmac inay waxa weeyaan rukni iyo farad uu yahay altawaafu bilbeyt. Ibn Cabdilbar baa soo guurinaya ijmaca fi kitaabihi Alistidkaar. Waxa weeyaan sidoo kale Ibn Alqataan Alfasi kitaabkiisa Aliqnaac fi masaa'il alijmac la yidhahdo, kitaab weyn aad u qiimo badan oo ugu talagalay inuu ku soo aruuriyo masaa'ishu ijmacu ku guntamay. Taqriiban waa min akbar alkutub Ama waxa min awsaci alkutub almu'allafa fi alijmac, kutubta ugu waasacsan oo ijmac laga alifay wey. Waasacyu bayna asafa waalmarwa, waxaa kaloo rukni ah buu idhi wasacyu orod iyo ruclayn bayna asafa waalmarwati, buurta Safa iyo Marwa dhexdooda la rucleeyo waa waajib, waxaa weeyaan waa rukni weeyaan, rukni weeyaan. Waxaa u daliila xadiid ay culimmadu saxiixiyeen bimajmuuci turuqihi, turuqdiisa markii soo aruuriyey ay saxiixiyeen. Rasuulku uhi alayhi salaatu, maalin maalmaha ka mid rasuulku alayhi salaatu wasalaam dadku ayagoo dawaafaya meesha sacyiga ayuu halkaasuu dadka ku soo qaabilay oo istaagay. Markaasaa wuxuu uhi: iscaw, sacyiya, sacyiga la imaada, fa ina Allaha tacaala kataba calaykum asacya, Alla subxaana wa tacala wuxuu idinku waajibiyey sacyiguu idinku waajibiyey. Sanadkiisa waxaa saxiixinaya Alxaafid Almizi raxmat ullahi caleyh, kadalika alimaam Ibnu Cabdilhaadi, wakadalika Shaykh lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala, wakadalika alimaam Moxamed Naasir udiin Alalbani muxadith alcasri raxmat ullahi calayhim jamiican. Nacam. Walxalqu xirashadii weeyaan, xidhashadii inuu waxa weeyaan uu timaha uu iska xiiro, maba xalaaloobahayado qofku hadduusan timihii iska xiirin, waa inuu iska xiiro timaha ama uu gaabsado, ama uu gaabsado. Xadiidkii Anas bnu Malik fi saxiixayn waa kuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinkii tobnaadka uu qof ninkii xallaaq ahaa ee timaha ka xiirahayay uu ku yidhi: khud, riwaayo kale ixlaq, xir, ixliq aw khud, waa amar weeyaan. Marka wa ashaara ilaa jaanibihi alayman uma alaysar, isagoo dhinaca midigta ishaaraya, xaggaa ka bilow oo xiir uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xalqiga iyo taqsiirka xagga ragga markii la yidhaahdo, xalqigaa u fiican. Waxaana uu daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr mar markuu u duceeyey qolada muxalliqiinta oo uu leeyahay: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, markaasaa waxaa lagu yihi: waalmuqasiriin, qolada gaabiyana. Markaas haddana wuxuu mar labaad haddana yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Mar kale qaaluu: walmuqasiriina yaa rasuul. Laba jeer markuu muxalliqiinta ku celceliyo o u duceeyey buu markii saddexaad buu wuxuu rasuulku alayhi salaatu walmuqasiriin, iyo qolada xitaa gaabsada laftirkoodana Allah u naxariisto. Marka waxaad fahmaysaa waxaa mudnaanta leh oo ducada loogu celceliyey qolada muxalliqiinta. Marka haddaad rabto ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu celceliyey inaad hesho, haddaad rabto xiiro, timaha xiiro. Dad baa marar badan waxay ku dhahayaan timaha qaab fiican bay ugu habaysnaayeen, meel fiican bay marahayeen, inaan na ka dhiga ma rabo iyo wax noocaas oo kale ah bay maanta o dhan ku wareegeysanayaan. Sax maaha, waa khalad. Mar haddii meesha sunno iyo sharci u yaallo, timo marka horeba timo laga horjeedo waa falaad dumar weeyaane, falaad rageed maaha. Timo in laga horjeedo maanta o dhan kolba dhinac loo seexiyo ama kolba wax la marmariyo, kolba si loo shanle, kolba dhinac loo wado, raggu dhallinyaradii saaluunta ku yaacaan iyo meelaha waxaa weeyaan wax lagu hagaajiyo, oo dhaqan rageed maaha. Waana waxa tusinaya dhallinyaradii iyo raggii himigoodii iyo meeshii laga rabay iyo hankoodii inuu hoos u dhacay oo yacni waxa weeyaan waxqabad qumanaysan lahayn. Nacam. Nin maanta o dhan tima ka horjeeda muxuu qabanay? Wasacyu bayna asafa waalmarwati iyo walxalqu xirashadii weeyaan. Halkaa ku jooga arkaanta xajka, wallahu aclam.